Galay gobolka Sool 21 dagaalaa ku galay. 21-kaa dagaal adigoo Somaliland la socotid baan kugula dagaalamaya. Adaana idilaysay, adaana igula dagaalamaysay, adaana dhabarka iga tooganaysa. Haddana adaa dambiile iga dhigaysid oo dhehaysid Majeerteena waa qaldan tihiin. Dadka horta waa inay intaa fahmaan.
Faysayna ariyaa ka hadlayay ba arrintaa ka hadlaysa.
Inaadeer maya.
Dacwad soo haysanaba, dacwad bayna arnana soo haysanayna, dacwad soo haysanayna waa deer Puntland iyo waqooyi bari.
Inaadeer meeg ma aha, meeg ma aha. Shalay
Xasan, gabadha soo fadhiya, gabadha muud ka galday.
Sida Xasan hadda Fiiri, sida hadda Xasan ugu sacabatumaysid baad waxaa ugu sacabtumaysay Siiraayo, waxaa ugu sacabatumaysay ninka la dhahaayo Muuse Biixi, waxaa ugu sacabatumaysay Daahir.
Bay gabadha inaad wada hadlaynaayo dhib male. Muna gal gabadha inaad wada hadlaynaa. Faysaynaade
Hadalkayga aan dhamaysto.
Faysal marka hadlay inaad
Gabadha respect si muudka ka galnayo wararka qoladan banqiya ama hablaha ma ixtiraamaan miya?
Inadeer. Inaadeer Hadalkayga aan dhamaysto.
Waraanaha soo dhex ilmaayar baa hadlayna soo dhex gelin.
Xasanow, hadalkaa soo dhigta gabadha.
Rag ilmaayar dad ilmaayar wada hadlaya.
Waxa isku fiiri.
Naga dhex bax.
Hadda Xasanow, inaad waa yahay gabadha hadalka soo dhigta markay soo dhigta ka jawaab.
Faysay ku soco. Faysay ku soco. Ku soco Faysay.
Waay.
Fiiri. Daahir Riyaale Kaahin iyo Allaha u naxariistee waxaa isku dhaartay Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu yidhi: "Adigana waxaa ahaan jirtay nabad sugidda, anna ciidanaa ahaa. Laascaanana ma joogi kartid, mana joogaysid." Saacado gudaheedaa looga bixiye. Ilaahay wuxuu qadaray adigoo Daahir Riyaale Kaahin dabada ka wadid 2 sano iyo 4 bilood, maalin walba guri soo dejinayay, inaad Laascaana ku soo celisid adigii laftigaagii. Daahir Riyaalihii kabaha ka cararay oo orday oo xisbigii Udub meesha laga eriyey, Ilaahay wuxuu qadaray adigoo hor kacaya oo uu wada Xaabsade oo uu wada Cali Sandulle oo la socotid inaad Laascaana ku soo ekaysiisid. Haddana waxaa rabtaa inaad itiraahdid dembiilaa tahay oo adaa dembi iga gashay. Hadda Xasan waxaa u taageeraysaa nacayb Majeerteen. Puntlandna waxaa uga carartay nacayb Majeerteen. Puntland wax kale ugamaada cararin, qabiil ah uga carartoo kale ma jirto. Nacayb Majeerteen ah u qabtid inaa Majeerteen wax la yeelatid baad shalayna Dir ugu tagtay, haddana aa Hawiye ugu tegatay. Haddana Hawiye waxa u taag. Fiiri, waxaa maanta la caynayaa odaygaas. Yaa caynaaya? Diini Darwiishaa caynaaya, Ceeryaamaa caynaaya, oday adeerkooda 9 saac habeennimo guri lagala baxay, cadow gacanta uu ku haayo buu qol u soo fadhiisanaya, wuu caynayaa. Muxuu ku nacay odaygaa? Muxuu ku sameeyey? Waxba. Keliya waa Majeerteen odaygaas. Odaygaas waa Majeerteen, intaa keliyuu ku caynaya. Diini maxaa ka qaylisiinaya? Odaygaa waa Majeerteen. Xasan Daahir ee ninka la leeyahay Xasan maxaa ula socotaan? Hadday Majeerteen cadaabta galaan, jannada hadday galaan, qofka Dhulbaantaa cadaabtuu galaaya. Haddii la dhaho meesha waa jannadii Allihii subxaana wa tacaala uu sameeyey, wuxuu dhahayaa: "Yaa ku jira jannada?" Majeerteenaa ku jira, annagu cadaabtaan gelaynaa. Heerkaasaa waxaa idinka maraysaa caqliyadda foosha xun oo meesha taagan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wiigii hore waxaa lagu qabtay shir.
Isoo ku fi waa idinka tegayaa laba kan.
Waxaa lagu qabtay shir, shiraa waxaa lagu qabtay meesha la dhahaayo Boosaaso. Waxaa loogu qabtay ganacsatada reer Puntland oo dhan. Abaaraha loo qabtay shirta ah. Shirka abaaraha baa loo qabtay ganacsatada reer Puntland oo dhan. Ganacsatadii reer Puntland oo dhan way kasoo qayb galeen, ama Digil ha ahaadaan iyo Mirifle, ama Warsangeli ha ahaadaan, ama Dishiishil ha ahaadaan, ama Majeerteen ha ahaadaan. Wax alla wixii ganacsata Puntland joogo reer Puntland ahaa shirkaa way kasoo qayb galeen. Dhaqaalaa la aruuriyey. Hal qof oo Dhulbahanta ah oo ganacsato ah shirkaa kama soo qayb gelin, mana imaan, shilin lacagana kuma bixinin. Lacagtii markii la keenay, guddoomiye waxaa ka ahaa Faratoor. Ani waa ogahay. Intay soo fadhiisteen bay dhaheen: "Oon baana dilay, tolna waa tihiin, lacagta waxaana laga siiyo biyaha naloo dhaamiyo Daarooda." Ani waa taagnaa, waa joogay. Biyaha naloo dhaamiyo. Hadda ogow, lacagtii reer Puntland ay wax ka bixinaayeen shilin kamay bixinin. Haddana 100 booyadoodoo biyo ahaa la siiyey. Waa lacagtii reer Puntland laga soo aruuriyey baa la siiyey, oo la yidhi hadday dhaheen abaar baana hayse waxana la siiyo, hala iska siiyo. Macnaha gobonnimadaasay Puntland taqaanaa, iyagoo mardadabaynaya, iyagoo dhibaataynaya.
Iyagoo xumaantooda ka shaqaynaya, iyagoo isku dirka ka shaqaynaya, kuwa agaasimayaal Puntland ka ah oo dowladda u shaqeeya oo mushaar qaata oo hooyada reer Puntland oo caanaha jidka ku gada lacagta laga qaado canshuurta mushaar lagu siiyo oo mushaarka deegaanka la siiyo buu 24 saac wuxuu ka caytamaa ama TikTok ama wuxuu ka caytamaa X-ka ama Facebook. Intaasoo cayana waxaa ka keenaysa qofka Dhulbaanta wuxuu isleeyahay hadduu qof Majeerteena nool yahay waxba ma noqonaysid. Caqliyan baa waxaa laga dhaadhiciyay qofka Dhulbaantaha ah hadduu qof Majeerteena nafta ku jirto inuusan isaga naf ku jiri karin. Waana caqiido fool xun oo la gaday waa. Laakiin caqiidadaas waxaan leenahay waa qalad. Waa noolaanaysaa, isaguna waa noolaanaya. Qofka Majeerteekaana waa noolaanaya, adigana waa noolaanaysaa. Haddeer lacagtii iyaga laga qaada oo Boosaaso looga aruuriyey baa biyana loogugu dhaaminayaa, raashinna lagugu gadaaya. Weliba ani su'aalaan shirkaa ka dhex jeediyey, waxaan ku idhi maadaamay lacagtaa waxba ku lahayn way loo siinayaa. Waxaa la yidhi ha la siiyo, waa la siinayaa ayaa la dhahay, waxbaa laga siinayaa. Ogow, qof walba oo wax ku siiya sun bay kugu noqonaysaa. Hadda qolkaanaa taagan tahay, degma Laascaanaa ka imaatay, Oog ma tegi kartid, Caynabana ma tegi kartid, Ceergaabana ma tegi kartid, gobolka Sanaagna ma tegi kartid. Qolkaana waxaa la dhex fadhidaa dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud waa muqadas. Kan maxaa uga cararaysaa? Kan waxaa uga cararaysaa Puntland buu ka imaaday, intaasaa uga cararaysaa. Marka dadka reer Puntland oo dhallinyarada asiiba hadda wixii ka bilaawdo casharadiiaan bilaabaynaa oo ahaa isku tashi bulsho. Dadka reer Puntland waxaan ka dhex saaraynaa qabiilka, waxaan ku bedelaynaa aragti, waxaan iska celinaynaa calooshi u shaqaystayaasha iyo digsi xagatada oo calooshi u shaqaystayaasha ah. Ma maqli doono qof intuu soo cararo reer Puntland baan ahay haddana xumaanta Puntland baa ka sheekaynaya, qofna kama dhegaysanayo. Maanta dhan social media waa fiirinaa. Ninkaa waa nin Cismaan Maxamuud ah, waa nin bahdir ah, dulmi baa gurigiisi loogu galay, wiilal yar yara uu adeer u yahay baa kaxaystay, waa oday adeerkood ah, isagoo hargab qaba bay jiiteen xalay. Aawa kuwii digsi xagatada bahdirka ahaa oo TikToka ka caytami jiray? Maxay iskaga celin waayeen kuwii wiilasha odayga xalay jiitay? Maxay qolal usoo furan waayeen kuwii bahdirta ahaa oo ina Diyaana taageeri jiray oo qol walba taagnaa oo dadka cayn jiray oo Warsangeli caynaaya oo Majeerteen caynaaya oo qof walba caynaaya oo qaaqaawanaa, naagihii rajatiin la'aanta ahaa, nimankii buumayaasha la'aanta ahaa? Caawa odayga adeerkood ah nin Abgaala wuxuu yidhi ha lagala baxo qolka, ha lagala baxo oo amar siiye, laba wiiloo adeer u yahayna u soo adeegsaday. Maxay maanta qolal usoo furan waayeen? Maxay jawaab u siin waayeen ina Diyaano? Maxay u dhihi waayeen odayga adeerkaa maxaa kuu geeyey? Yah, maxay u dhihi waayeen? Xasan Sheekh Farmaaja shalay Saadiq John wuxuu u adeegsaday Cabdi Qeybdiid, wuxuu u adeegsaday ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagana waxaa loo adeegsaday odaygii adeerkood ahaa Bareejo. Bareejo aa la dhahaa, bareejo macnaha wixii shalay kugu tirnaa maanta iska tir. Shalay yaa la adeegsaday? Saadiq John. Yaa loo adeegsaday? Cabdi Qaybdiid. Muxuu ahaa adeerkiis? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ahaa? Saadiq John in adeerkiis. Maanta wiilasha yaryarka ahaa oo BSBF yaa loo adeegsaday? Adeerkood. Adduunya waa tilka ayaam. Xasan xisaab ka kala dhinnayd buu buuxinayaa, iyaguna ma fahansana. Xisaab ka dhinnayd buu dhammaystirayaa. Waxaa la caynayaa Juxa, qof Ciise Maxamuudo hadlaaya ma arkaysid. Waxaa la caynayaa Cali Xoosh.
Qolal bay soo furanayaan. Iyay u shaqeeyaan marka? Ma qabiilay u shaqeeyaan mise Xasanay u shaqeeyaan? Xasanay u shaqeeyaan. Maxaa yeelay Juxa waa indhihii Puntland, waa iliidkii, waa wasiirkii arrimaha gudaha xukuumadda Puntland uu ka tirsan yahay. Waa ninkii isagoo wasiir arrimo guda ah markii la dhahay waxbaa la dhibaataynayaa iscasilay. Carcari qof Ciise Maxamuudoo Juxa u hiilinayo oo qol intuu soo furto dhahaya Juxa maxaasaa loo leeyahay. Laakiin Cali Xoosh marka kelmad la dhaho, 10 qol inta lasoo furo baa la kala ordaaya. Annagu waa idin fahansannahay, la'anna waxaa u shaqaysaan calooshii u shaqaystayaasha u shaqaysaan, Xasanaa u shaqaysaan, Ciise Maxamuudna uma shaqay.